DDS da waan ahay, dowladda deegaanka Soomaalida.
Soo dhow, soo dhow walaal, waa ku garanaya.
Dacawaley iyo arrinta ka dhacdayna deegaanka ugu dhow baanu nahay beesha Arab. Xogtii ay ku dhacday iyo tii hoggaanka nabadgelyada ee degmada Yoocaale lagu dilay ee ay fitnadu ka bilaabatayna waan la soconnaa. Saddex qodobun baan markaa soo qaadanaya aniguyo aan inta i maqlaysa bulshadan aanu dee wax walbaba wadaagno, aan uun labana aan usoo jeedinayaa, midna aan wixii dhacay aan informka wixii aan ka warhayo aan kala wadaagayaa. Waxaan ku horeynayaa marka waxaan dhacay xaggay ka yimaadeen, maxaa sabab u ahaa, sababay waxaan u diyaarsanaayeen. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta inta faraha badan ama markaynu Soomaali nahay waxaa inaga soo horeysa casaabiyadda iyo qabiilka, laakiin qofku caqligiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa kuma eego waxaan dhacayaa maxay yihiin, sababay u dhacayaan. Marka aad eegto Dacawaley iyo intaa iyo Kaam Haashin iyo Kaam Abakor iyo Baliyarey iyo dhulkaas waa dhulka ugu istaraatiijisan. Waddaa maraysay, waddadaasi waxay isku xidhaysay qofkaasoo mid yar gal.
Waa qofkee qofkan? Sayid baa Sayid mu gelinaya.
Bay bay, aniga maaha.
Okay.
Marka aad degaankaas aad eegto, degaankaasi waa degaan istaraatiijiya, waa degaan population fara badani uu degan yahay, life stock fara badanna haysta. Marka isbeddelkii dhacay ee Somaliland ka dhacay wuu infect gareeyey. Saddex sababood buu markaa
Marka isbedelkii dhacay ee Somaliland
Ma waxbaa qaldamay?
Ku soco walaal, mud buu galaa.
Waxaa la abuuray markaa eeg caqliga waxaa heesba waxay ahayd caqligii wanaagsani bal inuu ka ron yahay, bal eegoo u fiirsaday. Isbeddelku markuu yimiday iyo colaadahan maxaa isla socodsiiyey? Waddadan istaraatiijiga ah ee isku xidhaysay in fara badan oo gobollada ka mid a, waddaa ka soo baxaysa hadda Sallaxaad laga soo waday. Waddada Sallaxaad laga soo waday waxaa la rabay inay halkaa kaga soo dhacdo degmada qabaleega Cobolle, dabeedna ay center noqoto oo ay u qaybiso qaybta gobolka Jarar iyo gobolka Faafan. Baabuurta ka soo baxaysaa Jigjiga, degmada anigu aan ka soo jeedo oo aan ninkaas Arabka ah aan iska soo horjeedno, degmada Araarso, in ay ka leexato Araarso, Dacawaley marto, halkaa marto, halkaa Gaashaamo ka tagto, halkaa ay dee bulshadii ay isku xidho. Halkan Hargeysa marka aad u baahatana toos intay halkaa uga tagto ay halkaa ay marto inta udhexaysa Harta Sheekha iyo Kaam Haashin ama Balyari, Baligubadle halkaa kaga dhacdo, dabeedna aad u soconayso wax 45 daqiiqadood ka yar. Sallaxaad intaad subixii Hargeysa ka soo baxdo baad magaalada Dhagax Buur waxaad ku imanaysaa wax 50 daqiiqadood ka yar ayuu gaadhigu kusoo gaaraya. Marka isku xidhkaasi waxa uu keenayaa isdhexgal bulsho oo integrationa, wax kala faa'iidaysiya. Ninkaa gobolka Jarar degan ee halkaa xoolaha ka keenayaana intuu Sallaxley ka jooga u keeno ay wax kala wareejistaan, kaa Sallaxley joogaana intuu uu Berbere ama Hargeysa wax ka keeno uu ninkan kale ka iibiyo. Dabeedna waxaa jirtay wax in fara badan soo socday oo qaybtaa dadkan ehelka ah ee xuduuddu kala dhex martay, qaybta Somaliland ka soo jeeda ay qayb fara badanna ay ka qabeen eedo, qayb fara badanina aad moodo in lagu naasnuujinayay. Oo example marka aad eegto in dowladda deegaanka Soomaalida markaanu joogno, xunbaad ama wax ka iibin kartaa ama aad wax ka soo iibin kartaa Wajaale. Ganacsigaagu ma marayo inta kale ee aan xuduudda la leenahay ilamaa iyo gobolka Doollo gaadh, waxba kama soo geli karaan Somaliland si sharciyana oo caadiyana. Dabeedna isbeddelkan waxaa la eegay istaraatiiji ahaan, haddii dadkaaba inta cadaalad loo qaybiyo la yidhahdo qof waliba degaanka halka uu kaga aadan yahay.
Wixii livestock ah ama resource ah ama ka faa'iidaysiya xaq buu u leeyey labada dhinacba. Custom baa la samaynayaa. Wixii Somaliland ka yimaada customka ha soo maraan, wixii dowladda degaanka ka yimaadaana customka ha yimaadaan. Nabadgelyada iyo amnigooda ha la sugo, canshuurta ha iska bixiyaan. Qofkii isagoo xora dee meeshuu doonaya wixii ha ka soo iibsado. Waad aragteenoo shalay iyo maanta waxaa social mediaha dhex wareegayay ganacsigii livestockga xoolaha Soomaali oo dhan dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Culusow waxa uu u xanibay hal qof oo Carab ah. Sidaas oo kale si aynan u noqonin, qof waliba degaanka halka uu kaga aadan yahay waxa uu ka keeni karo ee uu qofka kale ay ehelka yihiin xaggan kale xuduudda ka jooga ka shaqaysan karaya ha ka xamaasho. Taasi waxay damqaysaa ama ay dhib fara badan ku tahay ama aynan u arkaynin dantooda dad fara badan oo u arkayay in meeshoodu camiranto, halkooda laysugu yimaado, halkooda uuni meesha wax iibinaysa ama wax laga iibsanaya ay noqoto. Qof marka degaanka intiisa kala joogay inuunan uu ku qasbanaado inuu Wajaale yimaado, Wajaale baahidii uu qabay oo dhan uu ka helo, lacagtii uu haystay dee halkaa wax lagaga iibiyo, dabeedna uu koonaha kale u kaco isagoo halkan si toosa wax uga heli karay. Taasi waa qodob. Qodobkan kale ee dagaalka inay taasi jirtay waxaa kuugu caddaynaya sida dadka loo howlgeliyey. Intelligence baa jira, sirdoonnaa jira, dadkiibaa isdhex degan, dadkiibaa ehel ah, dadkiibaa waxba iskagama keen qarsoomi karaayo. Marka mar walbaba anigu waxaan taageerayaa ama aan soo dhaweynayaa dadkan ab ma kala laha. Caaqilku inuu sawirkaa lahaado oo uu qofka uu yahay noqdo oo uu qabiilka uu yahay ka dhasho, choice kuma laha. Ilaaha qaadirraxmaankii waa hadiyadu bixiyo, laakiin choice waxa uu u leeyay sida uu u noolaanayo iyo cidda uu deris la noqonayo iyo cidda uu la macaamilayo, inuu aqoonta iyo garashada iyo caqliga Ilaahay waxa uu abuuray uu kaga fadilay uu ku eego. Oo anigii caaqilku maanta haddaanu isku dhacno aanu isweydiin karayno maxaynu isugu dhacnay, maxaa inaga qaldan, intaynu halkaa cadiifa dhigno. Waxa inaga dhexeeyaa ka badan waxa aynu isku haysanno. Waxa aynu isku haysanno marka aad eegtana maba ahaba wax ay totally-ba jiritaankeenna iyo abuuritaankeenna iyo nolosheennaba dani ku jirto. Aniga waxay dani igu jirtaa in aan dowladda degaanka Soomaalida ee aan deganahay, caaqilka oo walaalkay ahoo ila degan, aan first priority siiyo in aan u oggolaado in uu Ilaahay ka raali noqday addoommadiisa uu abuurtay ee uu wakhtiga siiyey uu ka mid yahay. Uma diidi karayo. Cidda uu ka dhashayna anigu maana u doorin, anna maana tayda doorane, Ilaahay baa u dooraya inaan ku accept gareeyo, aan ku ixtiraamo. Maxaa naga dhexayn karaya markaa? Inaanu deris noqonno maanaan dooranin, inaanu wax wada lahaano maanaan dooranin, inaanu meel ku wada noolaano maanaan dooranin, inaanu isku weji ahaano oonu sidaa weji yaroo dhuuban wada lahaanona maanaan dooranin. Waa hadiyad Ilaahay inaanu ku xamdino oo wixii khilaaf ah ee yimaada, ibni Aadam baynu nahay oo ibni Aadam waa ka ugu khilaafka badane, inta aanu isu nimaadno aanu idhaahno: "Walaal, maxaa inaga xun? Waxaa inaga xun, maxaad adigu saad wax u aragtaa?" Dabeedna inta aanu afkaar iyo caqliga iyo garashada Ilaahayna siiye aanu isweydaarsanno, sida dantu noogu jirto aanu ka wada shaqayno. Qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Kuma soo jiri karayna ilamaa iyo inta aynu dhalannay iyo ilamaa iyo inta aynu awowyowgeen soo jirnay. Tolaayaa ree hebela, war ree hebel Ilaahay baa kaa dhigay, kaa kula deriskaana ree hebel Ilaahay baa ka dhigay. Baddoon cidda aad tahay, cidda aad tahay, eedadaabaa aniga i dhashay, habaryartay baa ku dhashay, walaashay baa ku dhashay, abtibaad ii tay, ilmaabti baynu. Dadka deegaankaa deganee saa u wada hadlayaay, haddii hadda ay wax isweydiiyaan, laba aan wax isu noqonaynin inta bini'aadmigu isu yahay ma jirto. Way aynu markaa inta xun dadka ugu sheekaynaynaa, way aynu inta xun dadka dhagahooda u maqashiinaynaa. Ka yidhaahda war dadka nabad ha lagu soo celiyo oo dadku ha wada noolaadaan, maxaynu u eedaynaynaa oo aynu odhanaynaa waxaa tahay qofaan jirin iyo ducuf iyo daciif?
Waan soo dhaweynayaa caaqilku sida uu doodaha qolkiisa u handhalgareeyo, inuu isugu soo jiido dadku in ay ka hadlaan waxa ugu fiican ee dantooda ku jirto, inay walaala yihiin, inay ehel yihiin, in ay iyagu in ay wada hadlaan oo qof waliba qofka waxa kale dhibta ku ah uu ka daayo. Caaqilka uma ogoli intaa yaroo in la eg ah, isaga iyo qeyrkii iyo degaankiisa iyo qabiilkiisa Ilaahay baa siiyey. Sida uu Ilaahay u siiyey uu anna deriska ila yahay, uu ehelkii u yahay, baan ku ixtiraamaya, waan ku respect garaynaya. Inta wax ee kale ee naga dhexaysana waanu ku wada noolaanaynaa, waanu isla farxaynaayoo habeenna halkaasaanu joogaynaa, habeenna halkanaanu hilibka ka cunaynaa. Way aanu qori isugu wadananayo, isugu cadhoonaynayo, isu dilaynayo, aakhirana cadaab ugu gelaynaa, adduunkana aanu ugu noolaanaynaa si xunoo aan istaahil ahayn inaanu ku wada noolaan. Garashada iyo caqligu marka ha shaqayso. Waxaan soo dhaweynayaa anigu in inta saaxiibul caqliga ah ee isu soo dhaweynaysa dadkan, waxaan ka tacsiyeynayaa oo aanan ka raalli ahayn oona marnaba ku faraxsanayn labada dhanba wixii ka dhintay. Arab waa ree awowgey, halka ugu shaqaysaan kaaga soo qabanaya. Awow, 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 awow bay dhaleen. Halkaa Garxajis marka la tiriya isaga iska daa. Sidaasoo kalea labada xaafadood baa inagana looga ooyaa xagga yaga waxa ka dhaca. Hadday xaafadaasi wax ka dhacdo, ama Garxajis ha ku dhaco, ama Arab ha ku dhaco, ama Ayuub ha ku dhaco, xaafadayda tacsi baa taalla. Hadday annaga wax nagu dhacaana, xaafadahoodo dhan tacsiyaa taalla. Dadka aanu sidaa isugu nahay, way aanu isugu weji dad baynayo, si xun inaan wax ula wadaagayana cadiifaday qaado kay cadiifada iga qaadaysa. DNA-gayga haddii la baadho 65% ama 75% buu noqonayaa xagga ka halkaa jooga. DNA-giisa haddii la qaadana waa saas oo kale. Marka iyona qof dan lihi bulshada ka dhex faa'iidaysanin. Bulshadan waxay dani ugu jirtaa ehelnimadooda iyo walaalnimadooda iyo degaankoodaasi. Ma jirayso, horena umay dhicin, haddana ma dhacayso nin beertii inuu nin kale kibir intuu ku doonto uu yidhaahdo anay igu fiican tahay ay si. Never ever happen and the history mayna ku dhicin, haddana maba dhacayso. Dee waktigaas waxaynu ku jirnaa in xadaaradda iyo tiknolojiyadda iyo in dadku halka ay marayaan aynu wada garanayno. Marka anigu waxaan ka mid ahay ama aan soo dhaweynayaa dadka inta isu soo jiidaysa, dadka inta ehelnimadooda sheegaysa, dadka inta qaraabanimadooda iyo in ay danaha ay kala leeyihiin kala faa'iidaystaan. In ab-ood ka dhow ayaan dhaweed waad arkayseen in baabuurtii dowladda deegaanka Soomaalida in qaybtii loo nasbaynayey in wejiga kale in lagu xanibay Berbera. Fursadaa yimiday. Haddii Berbera lagugu casuradeeyo oo lagu yidhaahdo qabiil baa tay, waxaa furmay 100 dekadood oo kale. Garacad waa adiga arkaya waxa ka dhacay. Markaan anigu reer Jigjiga ahay ama gobolka Jararaan joogo, dee Garacad inaan tago 750 kilomitrii jirta, Berbera iiga dhow 465 kilomitrii jirta. Marka aanu halkaa ka wada ganacsananay, inta uu qof danlihi isku kaaya diro inuu isna dantiisii ku waayo, anigana uu kilomitirkaas intaa la eg ikalifo inaan idhaahdo ree hebel baan ahay oo halkaasaa laynoo furay, halkaa u kac. Baar caqligu ha shaqeeyo. Waan ku dheeraadaan u malaynaya, waa idin wada salaamaya. Dadkana isu soo dhaweeya. Caaqilka waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee always qolkiisa uu u daadaheeyo inuu fikirkiisa iyo aragtida saxda ah ee uu qabo uu ku hogaamiyo. Inta kale ee la qabta ee ku taageerta ee kala soo qayb qaadatana waan uga mahad celinayaa. Isku aragti iyo isku fikir baynu nahay. Thank you.
Waa Khadar, horta waa aad baad mahadsanto walaal, soo dhawow. Maan ku garan markii hore oo maan ku garanayn, laakiin markii dambe aad isku heshatayna walaal ku kartay. Soo dhawow walaal. Si weyn oo waafiyaho, tusaale lahoo, aragti lahoo baad u sheegtay, waadna mahadsantahay inaad dee intaasoo dhan hadalkaa ballaadhan intaa le ee dhinac walba jira ee qof kasta fahmi kara inaad jeedisidna waan kaaga mahad celinaynaa. Waa midda labaade, dee dadkuna deegaanku waa inay dowladnimada aaminaan. Qabiil maaha imka, qabiil dalas kuma taliyo, kililka dowlad baa ka jirta. Qofka wax tabanaya inuu dee gacantiisa yidhaa sharcigan ku qaadanaya maaha. Waa inuu dowladda Iyo ugu sareeya madaxweyne, dee systemka maxkamadaha, sharciyada, waa ina sharciga la maraa. Shaarne ma qaba in laiskugu hanjabayo nin gurigaagii degan, adoo gurigaagii degan lagu odhan ka hebel baa hebel buu ku qurxooyo fadhiisanaya. Iraaniga ila maaha. Waxa dee dowladnimaduna waxa weeyaan inay dadka kala xadayso, ay dadka sharciga ku ilaaliso, aana laysku dulmiyin. Eedda dowladu tahay ma qabo in laysku dulmiyey. Waxaan leeyahay wax kaste hadduu deegaanka cid kastoo degta meeshii dowlad baa ka jirtay, sharciga gacanteedan sharciga ku fushanaya dee ma noqonayso. Dowlad baa ka shaqaynaysa, sharci baa yaalla, kaasaa lagu shaqaynaya. Waa inaad boroseyska sharciga aad waxaaga ku doonan kartid, aad waxaaga kusoo dhacsan kartid, aad dowlad dacwootid, iyadoo umalayn maya in reer laysku riixay la odhanaya Isaaq baa tees ka tin kan Ogaadeen baa halkan iska fadhiisanaya. Ila maaha ka Ogaadeen, ka Isaaq, boqolaalka kun ee halkaa dega, deegaanka dega, waxaan qabaa inay isku mid.